Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike oo maanta bandhig faneed ku qabtay garoonka weyn ee Mo Faarax Stadium. Bandhig faneedkani oo loogu magac daray wacyigelinta la dagaalanka qabyaaladda ayaa bandhig faneedkaasi waxaa halkaasi soo camiray qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley oo ay ugu badan yihiin dhallinyarada reer Gabiley. Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike codkiisa tolmoon kaga luuqeeyey heese ku taxalluqa xumaanta ay leedahay qabyaaladdu iyo sida loogu baahan yahay in wadaniyadda loogu baraarugsanaado.
Guud ahaanba gobollada dalka ku marayey, fadlan si weyn aan u soo dhaweyno heesihiisii kuwii jacaylkaa, kuwii qabyaaladaha. Maanta waynu xaflaynaynaa. Isaga mikrofoonka ku wareejinayaa. Somaliland ha noolaato!
Somaliland ha noolaato! Aad bay mahadsantihiin. Waxaan baryahanba aan wadnay inaan ka hadalo qabiilka.
Waxa waddankeena dib u dhigay ee naafeeyey ee dib u socodka inoogu wacan waa qabyaaladda. Ka fogaada iyo kala qaybsanaanta, horumar baynu gaadhaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ii ballan qaadaan inaad qarannimada jeclaataan. Hal mar wada dhaha: Somaliland ha noolaato!
Aad bay mahadsantihiin. Cis iyo sharaf noolaada. Jacaylkii aad filayseen iyo heesihii wadanigaa waa inoo qaadaya. Inta cadceedda inooga hadhay, reer Gabiley waa dad ashraafa, si sharaf oo qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Aad bay u mahadsantihiin. Dijimaal.
Waxaa kaloo Maxamed Siciid Biike uu halkaasi uu kaga luuqeeyey heeso wadani ah oo ku taxalluqa qiimaha wadaniyadeed.
Intaad intaad umiyo la tahay wax dheefun laga kasbado, intaad mulkiyo u tahay dhayaha indhaha ka badan, dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo, adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya?
Maxamed Siciid Biike markii uu soo idlaaday bandhig faneedkaasi oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo waxa uu ku taxalluqo bandhig faneedkani iyo goobaha ilaa hadda u qorshaysan ee uu ku soo bandhigi doono barnaamijkani la dagaalanka qabyaaladda ayaa Maxamed Siciid Biike waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sudeysi iyo saxaafadoo dhan aad baan u salaamaya. Dhalinyarada quruxda badan oo horteyda taagan Gabiley si fiican bay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waa dad sharaaf iyo karaamo iyo cis iyo wanaag bale. Maayirka aad baan ugu hambalyeynayaa, taliyaha ciidanka iyo walasaabkaba. Goobta noogu xigaysaa waa Wajaale. Goobta labaad waxay noo noqonaysaa Boorame. Labadaasaan sii sheegaya marka ugu horeysa. Aad baad u mahadsantihiin. Wajaale waxaan isleenahay berri gelinka hore, gelinka dambena waxaan isleenahay Boorame haddii Ilahay yidhahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Dee waxaan dhalinyarada aada uga wacyigelinayaa ama dadka qabyaaladda aadka ugu dhaqma. Qabyaaladdu waa wax xun, waa waxaynu hore socodkii inoo diiday, waxaynu baatroolka ula soo bixi weynay, waa waxaynu si ay isula jiidjiidanaynaa. Waynu dhaafnay, xisbiyeynu samaysanay, dimuqraadiyad qurux badan baynu gaadhnay. Ka taga qabyaaladda, taageera hadba xukuumaddii jirtay shaqaynaysa. Aad baan u hambalyaynaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka shaqaynaya oo dhan, maasha Allah. Taageerayaasheeda meel kastay joogaan Sudeysiya waxaan leeyahay: qabyaaladda ka tira qalbiga, quluubta idin safowday, maasha Allah. Aad baad umahadsantay. Aad waxaan halka uga salaamayaa saxaafadda meel kastay joogto.
Dhallinyarada quruxda badan ee iskooda iyagu isu soo abaabulay, idinkala garan mayne, guulaysta saaxiib.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.